Guddiga Amniga Gobolka Bari ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Bari waxa ay uga hadleen xaaladda amniga magaalada Boosaaso, iyagoo halkaas awaamiir culus ka soo saaray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 2dii Disembar, maalin Khamiis ah, waxaa xarunta maamul gobolka Bari ku qabsoomay shirka amniga gobolka Bari oo ahaa shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari, taasoo ay uga arrinsanayeen guud ahaan amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo aad la socotaan beryihii dambe in wax badan oo buunbuunin ah oo been ah laga sheegay. Waxaanu jecel lahay kuwa jecel burburka Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba in aysan waxa aad ku haminaysaan ama caloosheedii ku jira ama xiqdigeedii ku jira uusan sidaa u fakeraysaan uusan ahaan doonin, insha Allah biidnillahi kariim. Boosaaso waa nabad, wax dhibaatahay kama jiraan, insha Allah biidnillahi kariimna nabad bay ahaan doontaa hadduu Alla idmo. Taa markaan intaa kaga gudbo, guddiga nabadgelyada gobolka Bari wuxuu falanqeeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso ka taagnaa. Si aad la socotaan, arrintan oo salka ku haysay la buunbuuninayo agaasimaha hay-adda BSF oo madaxweynaha dowladda Puntland oo ayaamahanba isbedella ka waday guud ahaan Puntland dhanka ammaanka ah. Sidaad ogtihiin, jenaraalada ciidamada, hadday booliiska noqoto, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto hoggaanada, hadday noqoto qaybaha, isbeddelkooda dhanka amniga ay saamaysay, taasoo ah sunnada siyaasadda ee dowladnimada caalamka oo dhan. Taasi waxay ka dhalatay xiisad yar, iyadana insha Allahu biidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ayay usoo gabagaboobi doontaa hadduu Allah idmo.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid degan. Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.